Waxaa inagu daran niman qaxoonti ah oo wadaada sheeganaya munaafiqiin ah oo Nairobi jooga oo shalaytana aflagaadeynayay hooyadeyna Adna dhakhtarada, innagana inagu haya dagaal weyn. Maanta waad ogtihiin laba arrimood baa inugu soo kordhay oo aynu lahaan jirin. Waxa weeye labada arrimood, taladayna gacanta shisheeye lamuu soo geli jirin. Maalintan guddida nabaddaanu ahayn ee nabadda bilaabinay, ra'iisul safiirka u fadhiyey Jarmanka ayaa wuxuu nagu yidhi, haddaa maanta taladiinu gacantay ku jirtaa, haddaad maanta heshiis weydaan, waxay iman doonta maalin ay idinkoo doonina heshiisaan, heshiin weydaanoo taladiina shisheeye soo geli doona. Wata Soomaaliya maanta haysata. Innagu 35-kaa sannadood taladayna gacanta shisheeye kuma jiri jirin iyo doorashooyinkeena. Maanta gacanta shisheeya inagu yeeshay. Waxaa maanta iga inagu sheegay dad Somaliland ah oo goonistaaggeena ka soo hor jeeda ayaa awood inagu yeeshay. Aniga waa ogtihiinoo guddooynimadeydii shacbiga Soomaalida imay footay waayine, ciil wafeen baa laygu soo qala wadii ogaa. Maantana Somaliland baa loo diyaargaraysay in la baabiyo. Arrintu way soo dhaaftay Faysal iyo ictiraaf iyo maanta inay Somaliland gacanta dad inagu jira oo awood ku leh Somaliland, mid dhaqaala iyo mid maamulba, ayaa maanta Somaliland la heshiiyey shisheeyaha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ninkaas aad daawanaysaan waa Faysal Cali Waraabe.
Markaana waxaan leeyahay xafladaha aan dib u yaro dhiganoo.
Garanaysaan ninkaas dhowr shayba uu ka hadlay oo uu leeyahay waa nala necab yahay, duulaan baa nalagu soo qaaday, waana la dhamayn rabaa, waana la baabi'inayaa. Saas uu hadla asaga mogta. Horta si guud markaan u hadalno, dadka Soomaaliyeed kulli way siman yihiin, muslimiintu way siman yihiin. Naceeb adiga haddaad tiraahdo ana waa necab yahay oo isku qufusho, wax adiga kugu eg wey, wax adiga keliya kugu eg. Tusaale baan ku siin, baraha bulshada waxaa jira rag ka qayliya iyo dumarba, dad bay caayaan, waxbay sameeyaan, laakiin iyaga inta badan lama fara gashado. Laakiin marka qaar baa dad baa waxaa jira iyaga ma taqaannaa wax ka sheegaya. Markay iyaga wax ka sheegaan waa markaas markay iyaga u dhammaatay noloshooda. Marka may ogo qof wax ka sheegaya isagana sidaas kale uu dareemayo, may ogo. Dhowr qofaan ku siin. Nin la yidhaahdo waxaa jira Bisle oo Absamo u dhashay, reer Jigjiga. Ninkaas nin iska caadi iska ahaa, TikTok soo galay, waa dhaweyd baa qabiil baa isu keenay. Ninkii markaa sidii un loo caynayay, hadda heer marka wuxuu marayaa inuu waasho inuu gaaray. Maamilyuun iyadoo caadiga soo gashay waa kii ku waalatay kaga baxday khadka. Dabcasar sidaasoo kale isagoo yar caadi uu soo galay, muxaadaro ula soo galay, saliidu zaytuun baa u dambeysay iyo howlo kale. Nin la yidhahdo Jiheeye yaa jiray, gabdhaha xunxunka iyo waxaasuu ka hadli jiray, suu howlo xaggaa ugu jiray. Markii dambe hooyadii la soo gashay marka kiyaatiyaashii way tiro badan yihiin. Marka Faysal Cali Waraabe waxa ku qufulan marka waa la necab yahay, ani kan baa liigu sameeyey, annaga kan annaga ani. Marka wuxuu ka dhaadhicinayaa jiilka cusub ee Somalilanderka iyo wuxuu barayaa xeeqdi iyo cuqdad dadkaasoo ay necab yihiin. Hore cid ku necab ma jirto, haddaan kuu sheegiba cid ku necab ma jirto adeer, istartiibi. Nimankaas Dhulbahantaha dirirteen way kaa awood badnaadeen, maca salaam. Adigaana dulmiga geystay, xisbigaadii yaraayo haysatay aad ku kalluumaysanaysay ridda ku yaalay, maxaa wax lagugu ururin jirayna, beeshaadi baa ku diiday, iyaga kaa riday. Adaaba sheegaya Ceel Afweyn baan qoonsaday baa tiri oo xisbigii loo tuuray. Cid ku neceb ma taqaannaa ma jirto. Dadku way diriraan, way heshiiyaan, waa la iscaayaa, waana la kaftamaa, waa iska caadi. Laakiin isciritaanka ah.
In aad tiraahdo waa la necab yahay, ani kan baa markaa lagu sameeyey, reerkan baa la necab yahay, waa lagu soo duulay, qarnimadooda la burburinaya. War qarankii weynaa baa dhismilaaba, iska wadaa muxuu ahaa maamul goboleedkan Somaliland, kii weynaa ee Soomaali weyn baa dhismilaaba, xaaladda ilaa sheegi karaan. Marka Faisal waa dhaweyd xisbi buu ahaa, xisbigaasna UCID buu ahaa. Waxaa la dhihi jiray xisbiga ugu faca weyn Somaliland ayaa la dhihi jiray. Dee xisbi waa kii ka dhaca iyo xisbigii ka horreeyay Udub meesha uu maray uu maray. Odaygii marka Udub iska lahaa ee Daahir Riyaale Kaahin waa iskaga baxay siyaasadda, carusu u xirtaa, magaalo dhan ka galay, maca salaam, ganacsi iska bilaabay. Duqi Faysal marka ilaa hadda wuxuu ilaawi la'yahay xisbigii, xisbigeygii, xisbigeygii, war xisbigii away xisbigi. Marka Somaliland dhibaatooyin badan baa hadda iyo waajahaysaa. Gudaha Somaliland markaan fiirino, Hargeysa dilal qorshaysan oo la fulinayo yaa jira. Niman la yidhaahdo Itixaad kor laga dhaho, markii dambena sii kala baxay oo Ictisaam iyo Salaf Jadiid iyo Al-Shabaab iyo Daacish iyo Takfiir iyo ma garana, way tiro badan yihiin. Dhowr gardheer baan dhihi jiray, laga soo teg Itixaad. Hadda marka firqooyin fara badan bay iyaga sii kala noqdeen. Iyagaasaa Hargeysa baryahan isku haysta oo shalay u dambeysay Ictisaam baa hadlayay oo lahaayeen madax banaanida Somaliland muqadas weeye, annaga kama kaftanno. Sheekh Cali Wajiis baa ka soo hadla, wuxuu yidhi markaa Ictisaamka xaggaas joogo Somaliland waa nimanka ugu fiican ee aaminsan midnimada Soomaaliya. Faysalna hadda weerar buu ku qaaday oo waad arkayseen, uu leeyahay nimankaasa yaa howlahan waddanka yuu ka degilaya. Horta nimankan haddaysan jirin Soomaali way dhismi lahayd, laakiin dhibka jira wuxuu yahay meesha dabka laga soo shidayey oo nimankan ay ka soo qaadanayeen dabka Hargeysa ay ahayd. Axmed Godane, Afqaan, Caraale way tiro badnaayeen. Kuwa hadda waxaa jooga hogaamiyaashii Shabaab ka mid oo hadda Burco jooga yaa jira oo la yaqaana. Dadkaasoo dhan bay iyaga ahaayeen marka hore. Haddii marka nimanka halka aysan ka soo shidaal qaadan lahayn, ka soo dab qaadan lahayn, Soomaali wayba degi lahaydba. Marka Somaliland inay nimankaas maamuusto oo taalo u dhistaaba u fiicanba iyaga, maadaama ay Soomaaliya kale ay burburinayeen, dhibaato ay ku ahaayeen oo qarxinayeen, barakicinayeen. Calaa kulli xaal, Faysal oo laguma necbo adiga tolkaaba ummadda soo dhex gala. Waad mahadsantihin.